Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in wixii ka bilowda 13-ka bisha Agoosto uu fadhiisan doono isbitaalka magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Sidaa warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo mar kale wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta, ayaa waxa uu sheegay in dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho 13-ka bisha Agoosto ee nagu soo foodale. Dhakhtarka ayaana waxa uu fadhiisan doonaa 14-ka bisha isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, waxauna dadka doonaya inay la kulmaan ugu baaqay inay iminkaba ay sii diiwaangeli karaan si ay uga mid noqdaan dadka ugu horreeya uu qaabilo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta dalka Kenya, magaalada Nairobi iyo North East oo dhan, inaan u sheego aniga ilaa 13-ka bisha saddexa, bisha sideedaad inaan ku sugnahay magaalada Nairobi. Wixii maanta ka bacdi ah waxaanu sheegayaa ilaa 13-ka, ilaa 12-kaan iraahdo bisha sideedaad waxaan joogaa magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Mau Aweys International Hospital. Waad noo iman kartaan qof allaala qofkii danaynayo. Wixii 13-ka ka bacdi ah waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo reer gobollada dalka oo Soomaaliya oo dhan waxaanu sheegayaa wixii 13-ka ka bacdi ah inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho ee aan ma taqaannaa diyaar aan ugu ahay, waqti cayimanna aan joogi doono. Qof allaala qofkii danaynayana oo hadda isdiiwaan gelin karo oo meeshaas uu noogu imaan karo. Ilaahay gacanteeda dawa ha ugu daro kuwii halkan iyo kuwaasba. Waxaan leeyahay dawa Allah ha soo dejiyo.
Ugu dambeyntii Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka hadlay cudurka dunida dhibaatada weyn ku haya ee monkey pox, waxa uuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay taxadar badan ay ka muujiyaan.
Adduunka saad ogtihiin, United Nationka hadda waxay ka soo saartay degniin adag cudurkan daanyeerka laga helo oo la yidhaahdo monkey poxka la yidhaahdo. Annaga dee af Soomaaliga furuq ayaa loo yaqaanaa, furuq furuq ayaan dhihi jirnay. Marka hadda waxa weeye daanyeerka ayaa aad iyo aad usoo farabatay cudurkiisa oo monkey pox la leeyahay. Monkey poxkaas oo furuqa daanyeerka aan u naqaano annaga af Soomaaliga, waxaa laga aad iyo aad loo ugu badan yahay Yurub iyo Maraykanka ayuu aad iyo aad ugu fara badan yahay, laakiin Africa weli saasu maaha. 16,000 oo qof ayaa ilaa hadda laga helay baa la leeyahay. Tilaalkiisa laga soo saaro, digniin xoog badan baa laga soo saaray. Adduunka waa ka qeylinaya, wuxuu leeyahay cudurkaas wuu soo socdaa, Afrikana wuu imaan doonaa. Annagana de saad ogtihiin daanyeerka meel walbuu noo joogaa oo meel walbuu saaran yahay. Magaaladaas Nairobi meelahaas oo geedaha leh haddii aad ku socoto, daanyeerka wuu ku imaanayaa, wuu kusoo fuulayaa, waxbuu kaa rabaa. Marka waxaad iska ilaalin kartaa maaha. Marka ilaa hadda Africa lama sheegin inuu dhibaato fara badan hayso, alxamdulilah, ilaah baa xamdi iskale, laakiin wuu imaanayaa sida la sheegayo. Yurub ayuu aad iyo aad ugu jiraa. Marka cudurkaas maxaa saameyntiisa ay tahay? Qandho fara badan ayaa kugu dhacaya. Markaad qandhooto, gacnahaaga iyo jirkaaga waxaa ka soo baxaya nabro, nabrahaas oo furuqa la yidhaahdo af Soomaaliga oo monkey poxka lagu sheegay ayaa jirkaaga dhan ka soo baxaya. Sidee baa la isaga qaadaa? Waxaa la isaga qaadaa keliya haddii galmada ay tahay, haddii dhacaankiina uu isgaaro, haddii jirkiina uu isgaaro, jirka jiran hadduu jirkaaga gaaro waad isgaarsiinaysaan. Marka waxaa ugu badan dhacaamada. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii dibadda aad joogto, haddaad Yurub joogto, haddaad Maraykanka joogto, iska ilaali cudurkaas. Haddii uu qof uu qabo, ama Soomaali ahaado ama Yurub ha ahaadeen ama dadka caddaanka ahaadeen, ha u dhowaanin. Haddii kale wuu kugu dhacaya. Qandhuu leeyahay. Ilaa hadda dilaa, Ilaah baa wax dila, dad fara badan ma una dilin, wax yar unbaa la sheegayaa, laakiin inuu imaan doono ayaa la sheegayaa sida United Nationka ay sheegtay shalay toole. Digniin xog badan baa laga soo saaray. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaas ha laga taxadaro.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.